Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo casharadii imtixaanaha Sketch ah. Okay, maanta waxaynu samayn doonaa, waxaynu xaggan kusoo dari doonaa slab yar baynu saari doonaa, yacni markii gurigii la dhisayo kale xaggan inay slab noqoto. Sidoo kale waxaynu ku daraynaa in gidaaradan aan xoogaha yar dalacsiino oon parapet ahaan u isticmaalo. Xaggana aan daaqada, yani kuwan mid uga soo qaado, intaan click dhaho, haddii aan control soo qaado, yani waxaan jeedaa move intaan soo qaado, aan control taabto, dabeedna meelaha saa soo dhex dhigo, intaan soo wareegto. For example, haddii aan isticmaalo intaan topka tago, ay waxaa la dhihi jiray tan rotation, aan korka ka istaago, aan dabeedna intaan dhinac istaago aan saa soo wareejiyo. Okay, dabeedna intaan sidan u warwareejiyo, haddii aan move soo qaato, for example, barta ay ku habboon tahay aan soo dhigo oo ah xagga inay tahay. Okay, marka kuwii hore xagee noo yaaleen? Ma centerkii noo yaaleen? Aan fiirino haddii centerka noo yaaleen, centerkaynu ku celinaa. Marka centerkaan malay inay yaaleen. Marka centerkii oo kale, for example, seebaad u dhigi kartaa inaad meelaha intaad kasoo istaagto aad move tiraahdo, alignmentiga aad raacay. Marka tiixtiixa kuu muuqda hadduu, yani for example, gidaarkeenu wuxuu ahaan jiray 20, marka 10 centi ayaynu ka dhiganaa centimeter centerka. Marka waxaan filayaa inay centerka ku align garaysan tahay, ay gudahana center ka tahay. Gudaha markaynu galno, waa qolkii waxaan malay wuxuu ahaan jiray qol iska caadi ahaan jiray kani. Waxaad aragtaa roogii waxyaabihii aan dhignay inay dhex yaalaan qol walba. Marka haddii aad gasho fadhigan oo kale, hadduu kaa kacday, hagaaji, intaad click tiraahdo hoos soo dhig. Okay, intaasi waa intaa. Shaygan ku xigsiina waxa weeye gidaaradan baan rabaa inaan kor u qaado oon yar kala dhedheerisiiyo xoogaa yar oo design design u ekaado. Matalan kaasoo kale inuu dheeraado, kan kusoo yara xigo kan oo kale isna. Markaan eegno, for example, haddii aan push and pull soo qaadano, okay, oon click dhaho, oon wad is yidhaahdo, waxaa iga raacay gidaaradii xitaa dhexda. Marka hadda waxaad aragtaa, yani SketchUpka dee fooq inaad samayso waa sidanun. Xagga maxaan dhahnay de? Nay, waxaan dhahnay yani fooq inaad samaysano qaab kaleta maahan, wax kale maahan, waa inaa yani aad floor floor aad dul saarto un weeyaan. Marka control iyo undo dhahno. Hadda maxaan aragnay in iska keen raaraacayaan. Marka waxaynu samayn doonaa intaan rectangle gaara soo qaadano oon bartaas oo kale kaga qaban, for example, aan ilaa iyo meelahaas oo kale ku dhajiyo, mid kalena xaggan ilaa iyo aan xaggaa ku dhajiyo. Okay, marka waxaan filayaa intaa yani rectangle-ka yaran saarayo inuu iga caawin doono, haddii aan kuwan fiiriyo, for example, inuu iga caawin doono inaan gidaaradii kale iisoo kicin. Marka xaggaasoo kale still iyadoo kumaanan dhejin bay ahayd. Kan haddaan kor u qaad is yidhaahdo, for example, ilaa maxaan dhahay, haddii aan 40 centi, yani waxay ka dhigan tahay waa laba jaajuur. 40-kaa centi haddaan for example kor u qaado, ay haddaynu soo eegno, waxaad aragtaa inuu yaro qaadan yahay gidaarkii, jiingadiina ay qarsoontay. Okay, hadda maxaynu aragnaa in gidaarka uu si gaar inoogu kacay. Weli still kuwan dambe waxaan aragnaa haddaan qaad isdhahno inay kuwiis yani gudaha inoogu jireen ay qaadmayaan. Saasay lamida kan, for example, okay, sorry, double click ta iga dhacday, xagga ilaa iyo xagga. Marka colorkiisa haddii dee yani colorka waxaa laga yaabaa wax yaraa xaggan aynu ku shubnay inuu qaatay. Marka inagu colorka caadigan rabnaa kan oo kale ah. For example, kan pick haddaynu soo qaadano, ama intaad baaldiga ku dul jiido pick haddaad qaadato, kan qaadato, kan ku shubto saas, macal kuwii kaleeto inaga siiyey, xaggan un keliya tay noogu shub. Marka inay isku xidhan yihiin baad aragtaa xoogaha, saasaan ku dhaafaynaa. Ay haddana kan aynu kicinaynaa, for example, sorry, kan laftiisa waxaan malayn inaynu iska hagaajinay oo waxba inala kacay. Okay, kan dambe haddii isaga aynu qaada isdhahno, for example, kuwii kaleeto ayaa xoogaha yar soo baxaya xagga, kuwa xagga inooga muuqda, amaba inaynu caadi u tijaabino xoogaa yar mousekeyga deg deg badan oo double click sameynay markaan aan wax click dhays dhaho. Marka xagga ilaa iyo xagga. Marka intan aan processkan qaadanno, aan markii hore xaba islaaba way ka fududahay, yacni waqti nagu qaadan maysaan islahaa saanse samaynteedu, oo waxaan ka wahsanayey wahsi ma ahayn, laakiin aan islahaa yacni in aad wax kale ku samayso amaba jiingada yacni qaab kaleeta aad samayso waxaa ka fududaan doonta kan oo qof walbeetana ku qanci doonaa, ama designkana shaqada maskaxdeyda ku jira saan ahaa. Okay, Dabeedna sidaa markaan ugu soo wareejiyo, hadda maxaan sameeyey? Meel walba rectangle baan kusoo xiray si aynan iila kikicin. Marka nay qaybtan waxaan rabaa inay si gaara uga dheeraato qaybaha kale. Aan kiciyo ilaa iyo 60 centi, xoogaha yar aan sii dheeraysiiyo ilaa 20 centi ama 20 cm aan dhaho, cm, enter. Xagga waxaad aragtaa haddaan sawira wareejiyo inay laba color oo kala duwan noqdeen. For example, haddii aan intaan soo qaato xagga, xaggana saa ugu jiido, in ay isku mid noqonayaan ayaad aragtaa. Marka xaggaa dambe iyadna inaan jiidno, waxaan jeedaa inay kor u dalacno. Okay, xaggana sidoo kale inaynu kor u dalacnay noqonaysaa. Isku wada xidhxidh ama meelihii de yani aan isku furfurnayn oo kale isku furfur. Tusaale, labadan oo kale ka saar, kan oo kale ka saar, kana ka saar, kana ka saar. Dabeedna intaan hal mar iyo wada qaad. Waxaad moodaa inaynu waqti iskaga dilnay xoogaa yar. Haye, waxaad aragtaa hadda marka haddaan saa ka dhigno, ka waran? Xaggaasina sidaa iska ahaato. Weliba eeg, waxaan rabaa kaasi isagoo saa u dheer in oo maxaan dhahay kana. Marka ka hadda qaabkaasaan ugu talagalay, yani geeska marka laga soo istaago inay saa noqon karayso. Marka xaggan waxaan rabaa, for example, haddii aan xaggan soo istaago kale, gidaarkii geeskiisa intaan istaago xaggan oo kale, slab yar baan rabaa inaan ku sameeyo. For example, slab yar oo for example ah line hortaan soo qaato, line ilaa xagga, ilaa xagga i xidh. Dabeedna rectangle baan soo qaadan, slab dhumucdiisu tahay, for example, 10 centimeter, 10 centimeter, comma, adi wax kale 10 by 10 iska dheh. Marka muhiimadu kaa maahan. Okay, sorry. Ama for example aan intaas meelahaas oo kale intaas ugu joojiyo, xagga ay naga xidhmatay. Marka click dheh, ka saar. Marka waxaan rabaa in oo kan aan saa usoo push up garayn karo. Dib baan u yaryarayn. Hadda mar hadduu iisoo baxay, waxaan rabaa xagga ilaa xaggaas inay saa ii noqoto, oon yani xaggana saa uga soo wadi karo. For example, oon intaan saan dhaho aan xaggan saa uga soo jiidi karo. Okay, ilaa iyo meelahaas, ilaa meelaha in soo gaarsiiyo. Dabeedna xaggan oo kale haddana still waxaad aragtaa inay laba u kala qaybsatay. Yani waa meeshii gidaarka xagga iska qabsadeen baa keentay. Xaggee keentay? Xaggaa ay iska qabsadeen gidaarkan baa marka aynu nagu dheer oon iska saaray, yani aynu hoos u dejinaynaa. Okay, nay hoos in yar u dhigno. Dabeedna kana aan rabaa in xagga ilaa iyo xagga weliba soo wad ilaa meelahaas. Waka slab ayaynu ku sameynay xagga, maxaan dhahaye, caadiya. Marka slabka waxaynu ka dhiganaa, haddaan doono colorkiisa aynu bedelaynaa, amaba for example stone kan oo kale haddaynu galno, no, stone, ama waxaynu sameynaa, for example, brick, cladding, sliding, asphalt and concrete. Concrete kaasaan marka ku shubaynaa. For example, kan oo kale concrete baan dhahaynaa, concrete haynoo ahaado. Okay, marka haddaynu jeclaysano xaggan waxaan samayn karnaa beam yar baynu saa usoo dejinaynaa, laakiin saasaan iskaga daysanaynaa. Marka designkeenu iminka suu eegyahay, colorkan yani huruudda cagaarkan ujeedaa laga qurux badan yahay. Marka haddaan saa ku dayno, ka waran? Concretekaas saa ka dhigno ama ku kaleeto ku shubno oo sidana, for example, no sliding, kolba wax bedbedel dee waxa fiican. Marka designka inaad markaad designka formkiisa dhamayso, waxaa fiican hal mar inaad, maxaan dhahaye, aad waqti ku bixiso qaabkeed u qurqurxin lahayd oo designo kale intaad eegeegto, maxaa qurux badan, maxaa la jeclaan karaa, aad waxyaabaha fiirfiiriso ood saa u eegeegto gebi dee wax walba ku jira meesha aad eegto. Marka haddii kanu qurux badan yahay, kaas hadduu qurux badan yahay, kii qurux badan, kolba inaad iska tijaabiso marka.